Horta marka ugu horeysa samada iyo aradka ayaa arsaaqdu ka timaada. Noo duceeya Ilaahay in roobka noo keeno.
Kii gacmaha la hoos qabsadaa waa Ilaahay. Wixii ka soo sokeeya wuxuu noqonayaa kaalmo iyo dee wax yaroo bini aadamku kolley isku soo mariyo. Intaa ka bacdi, weli cimrigaan jira ma anaan arag waxa maanta kolley goobta iyo goobo kaloo ka midaba ma anaan arag. Cimriga aan joogo ma arag adduunyo sidanay u kolley u dhimata. Dee ninka wixiisii sidaa noqday kolley isaguna xaaladiisu siday tahay waa la garanaya. Waayo ma anaansi arag oo waxaan laahay soo aragnay ma abaaro badan waan soo aragnay, laakiin maanta ma anaa arag ayadoo intuuna adhigu dhiman neef adhiya la iibsan waayo yaan sanadadan bay ku jirnay. Markii wixii dhintay qofka Ilaahay ku arsaaqayay oo isagu lahaa ay dhintayna way ka sii dartayba. Reerka aad dul marto ee dul joogsato waxaad arkaysaa wixii 100 neef sidaa u jiifto.
Waa sabab awgood kolkuu baktigii batay urtiisii ayaan marley yaan ku kala laalay geedka aad arkayso.
Damashu ee deegaanku Ilaahay baa tala leh ee waxaan ku oorayay nooc walba way leedahay. Tu aan xoolaba u deganayn oo beerka u jiifto oo neef xoolaaba ka nixin baa damashaa dadka. Kuwa maxaan idhaahdaaye dee abaartu annaga in 20 sano aba kolba inaa wahaataba dhulka way helaysa. Inbaa saaba u baxdo halkaa beerka u jiifta xoolaba ka nixinba. Inta wax wadataana horta horeba in kooban bay ahayd dadka. Intiina maanta Ilaahay baa tala leh, abaartaabaa saamaysay.
Deegaanka intaan ka warhaya abaar imanka way haysaa, raq dhimasho adhina way haysaa. Adhigu dee buurtaabuu kugu wada liilsan yahay uu dhimashadiisu. Wax saaka laxjeclo laga qabo adhiyihi ma jiro. Dad unbaa ku daba dhintay oo dee sidii xay iyo sida loo hayay unbuu dhoobada irkaday. Maxalla muxuu qaadi de waa wada sidaa dhulka. Dhulka oo dhan baa sidaa wada. Gaajada unbaa leh. Hadduu adhigu xooluhu cunayaan ma israaci lahayn, nin unbuu adhigu ka dhiman lahaa. Dulnimuu ayuu ka dhintay adhigu. Bugtaan wax toona ma qabe, gaajadii unbaa laysa. Waa wada sidaa dhulku intaa ilaa haddee baidmaya intay lugahaygu gaadheen. Carradu waa idii. Ee Ilaahay sidoo wax dhigaya iyo wixii gurmad dowladdu taraysa iyadaa taqaana.
Degmada Lugayaad goobihii ahaa abaarta Somaliland ka jirta dhulka u sii saayidsan ay dhibta u xuni ka sii dhacday baan nahay.
Xoolihii ay ku noolaayeen meydkoodii wakaa wixii
Oo ku soo gaadhnay saacaddu markay ay ahayd 5tii galabnimo, annagoo saa ka soo kacatinay xarunta degmada Lughaya ee Lughaya, soona marnay goobo badan oo sidan oo kale ah. Hase yeeshee waa sii kala derderan yihiin dhulku. Goobta ugu darani ee ilaa iminka haddaan soo gaadhnay ee gobolka wakhtigaa uu cadceeddu sii dhacayso aanu soo gaadhnay waa goobtan Damasha.
Kaga duwan tahay waxa marmar baa la heli jiray dhibic da'a oo roob yaroo meel yaroo madowa reeruhu ku ururaan, xooluhu markaa ay doog yar ka helaan, markaa anfac buu yuu tari jiray. Anfaca markuu neefkaaga kuu noolaado, adiguna noloshaadu ila nool nool baad ku tahay, way noolaanaysa. Waxay kaga duwan tahay intaa labadaas sannadood wax roob leedhahaa maana arag. Sixir bararka oo raashinkii hawada nagu tegey waxa weeyaan gadbadii sokorta ahayd maanta waxay ku timi 300 iyo weliba 3 iyo 24,000 bay halaa ku timi. Yaa macaanuulkeed waxay noogu iman jirtay gadbadu 200 bay noogu iman jirtay. Markuu neefkiisii waayahay lagana iibsan waayo, sokortiina halkaa marto, bariiskii la mid noqdo, maxay hayday, daqiiqdii la mid noqoto. Adduunyadu markaa waxa weeyaan Ilaahay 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 umaan gacmaha la hoos haysta.
Waxaan ahay guddoomiyihii tuuladan Ceel Helay ee hoos tagtay degmada Lughaya. Abaartu horta waa mid jiri jirtay, way dhacday, wayna dhici doontaa insha Allah. Ilaahay ha inaga haye. Kulley waa abaartu waa wax jirayey, jirina doono iska jirta. Laakiin maanta deegaanka xaalado kalaa u raacsan, saddex xaaladood oo kale. Saddexdaa xaalo abaartu waa wax jiraysa, saddexdaa xaalaa u dheer: xoolihii oo bukaana, dadkii oo sixir barar isagana ku yimiday oo jiro oo neefkii aan lagaa xoolihii markuu raashinkii qaaliyoobay, nool nool ku nool buu ahaa dadku, xooluu ku noolaa, waa nool nool ku nool. Wixii au ku noolaa kolkii laga iibsan waayey, dadkii inuu aad buu halis ugu jiraa inuu wax yeelaba. Xaafadaha qaarkood bar baan loo karin, waa la ogyahay.
Geela cudurka haya lama yaqaano, magacna ma lehee. Geel ree hebel cudurkii waa hayo baa la yidhahaa, magacii laysma weydiiyey cudurkan. Xaariya wax musu yaradeeyaa neefku waa uu tagayaaba.
Waxaan baaq dheer u dirayaa cid kasta oy qusayso in gurma degdega loo soo fidiyo. Waxaan la ruclaynaynaa uun ree hebel caawa may karsadeen mise ma karsan.